Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ku sugan magaalada Seylac ee gobolka Salal, ayaa xilkii maanta u kala wareejiyey guddoomiyihii hore gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan xilka ka qaaday, islamarkaana uu u magacaabay xubin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi Salal, Axmed Cabdilaahi Dhagayare. Xafladan ballaadhan ee lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Salal ee magaalada Seylac waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Salal, heer gobol iyo heer degmo, iyo wafdiga ballaadhnayd ee ku sugnay halkaasi ee ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulle Maxamed Carab, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Gudoomiyihii hore ee gobolka Salal, Cabdi Siciid Faahiye, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu ka waramay muddadii uu hayay xilka gobolka iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaanu guddoomiyaha cusub ku booriyey inuu halkaasi kasii wado qorshihiisii lagu horumarinayay gobolka Salal. Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Salal loo soo magacaabay oo sheegay inuu halkaas ka amba qaadi doono, kala shaqayn doono horumarka gobolka iyo amniga. Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo labada mas-uul u kala wareejiyey qoraaladii, iyadoo xafladaasina kusoo dhammaatay jawi fiican. Waxaanuu wasiirku ka mahad celiyey qaabka fiican ee xafladaasi loo qabtay iyo sida wanaagsan mas-uuliyiintu uga hadleen ugana warameen waxqabadkooda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.